بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa suuradda awalkeeda, soo celiya baa la yidhi, insha Allah, ilaa 19-ka insha Allahu tacaala. Suuratu Huud, totyabta Qur-aanka, waa suuradda 11aad, ayadaheedu waa 123. Suuraddu waa markii Qur-aankii Maka kusoo degay bay ka mid tahay. Dhaqankii Makaad bay yeelan doontaa insha Allahu tacaala. Alif laam ra. Marka Allahu aclam bilmuraad, Ilaahay baa yaqaana tafsiirkeeda. San hore usoo sheegnay, xuruufta muqatacadii waa 29, 28, 29 xuruuf suuradood weeye. Mid bay ku bilowdaan, labana way ku xigtaa, saddex, afar ilaa shan bay deetana gaadhaan. Intaba macaanidooda Ilahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Kitaabun haadaakani kitaabun, kitaab weeye, uxkimat la sugay, aayaatu, aayaadkiisii baa la sugay, xalaashiisii iyo xaaraantiisiiba waa la sheegay. Nasakh ka daba iman maayo oo kitaabkii adduunka ugu dambeeye weeye. Uma fusilat, waa la kala caddeeyey. Min ladun xakiimin, Allihii xakiimka agtiisana waa ka ahaaday, khabiirin, xogogaalkaha subxaanahu wa tacaala. Kani waa kitaabkii Qur-aanka ahaa, aayadihiisuna waa cad yihiin, waa la kala fasliyey, amarkiisii iyo nahyigiisiiba waa la sheegay. Waa kitaabaan nasakh iyo ka dabatagtoona gelaynin, boqorka kariimka agtiisuu ka ahaaday. Hadaakani kitaabun, kitaab weeye, uxkimat la sugay, aayaatu, aayaadkiisii waa la sugay dheh. Uma fusilat, waa la kala caddeeyey, amarkiisii iyo nahyigiisii waa la sheegay. Min ladun xakiimin, Alla xakiim agtiisii buu ka ahaaday, khabiirin, xogagaala subxaanahu wa tacaala, wax walba isagu xogaalu ah. Anlaa tacbudu, maxaa loo soo dejiyey oo loo caddeeyey? Anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ha caabudinaa loo jeedaay, ila Allaha, Alla keligii subxaanahu wa tacaala. Inanii anugu, buu nebigu yuri sala Allahu calayh wasalam, lakum waxaan idiin ahay, minhu Allana aan kaga ahaaday, nadiirun, dige inaan idiin noqdo, wabashiirun, iyo deetana mid bishaareeye ah. Kitaabka Ilahi waxaa loo soo dejiyey Alla keligii inaad caabudaan ood isaga deetana cibaadada u gooni yeeshaan. Anugu haddaan Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shaqadaydu waa diga inaan noqdo un bas. Waan idiin digayaa ciddii naarta ku socotaan uga digay, waan bishaaraynayaa kii jannada u socdaan u bishaaraynayaa. Anlaa tacbuduu, inayda caabudin, ila Allaha, Alla un mooyaane. Inanii anugu buuhi, lakum idinka waxaan idiin ah, minhu Alla xaggiisa, nadiirun, dige, wa bashiirun, bishaareeye. Wa an istakfiruu ku cadfanta, wa an waxaa liyashaani istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, uma tuubuu ilayhi, deetana isaga u soo noqda. Yumatickum, Alla waa idiin raaxayn, mataacan, raaxan, xasanan, oo deetana wanaagsanna, ilaa ajalin, muddo laga gaadhay, musaman, la magacaabay. Wayu'ti, Alla waa siin, kulla dii fadlin, mid kastoo dheeraad u saaxiiba, fadlahu, dheeraadkiisiibu Alla siinu, camalkuu la yimid yaa lagu abaalmarinaya. Wain tawallow, haddaad jeesataan, fa innii anugu, buu nebigu sala Allahu calayh wasalam, akhaafu, waxaan idinka baqay, calaykum, korkiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii baan idinka baqayaa, kabiirin, oo weyn ah. Hadday istikfaarta la timaadaan, dembiga Ilaahay subxaanahu weydiisataan, la idinka dhaafo, towbana kii dambe aad ka dabageysaan, Alla subxaanahu wa tacaala duniday markaad joogtaanba waa idin raaxaynayaa. Aakharana waxaa laydinku abaalmarinayaa dembiga istikfaartiisii in lay deetana laydinka aqbalo. Raaxadaasi waa sidee? Raaxadii wanaagsaneed ee qofka leeqa u hel weeye. Qalbigiisuna waa degi, ruuxdiisuna waa degi, jasadkiisa iyo jidhkiisuna waa raaxaysanaya. Taasaa loo jeedaa ilaa ajalin musaman, muddo la magacaabay weeye, oo intay nolosha kugu jirta, naftaada ku jirta, istikfaartaada waddo weeye. Taasa ajal macluum loo jeedaa. Hadduu qofku shaqaysto, uu salaad la yimaado, dheeraad la yimaado, dikri la yimaado, Ilaahay isagana dheeraadka iyo dikrigaasuu ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa lagaa rabaa inaad shaqaysato. Nimaan shaqaysan shaaba cabdusamayn Somaali odhan jirin. Haddaad jeesataan, buu nebigu sala Allahu calayh wasalam ku yidhi, anugu waxaan idinka baqayaa cadaabkii weynaa. Maalinka weyn wuxuu ku weynaadaa waa cadaabkii. Cadaabkii weynaa maalinka weyn dhexdhacay baan idinka baqay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Saasaa loo jeedaa. Waan istakfiruu, towba keena, istikfaar weydiista dha, rabbakum, Rabbigiin, uma intaa daba tuubuu ilayhi, isaga deetana uu noqda. Yumatickum, Allah deetana waa idin raaceen, mataacan, raaxo, xasanan, oo wanaagsan. Waa intaan raadinayno sooma ilaa ajalin, muddo, musaman, la magacaabay. Wa yu'ti, Alla waa siin, kulla dii fadlin, mid kastoo shaqaysta dheeraadkiisa, fadlahu, dheeraadkiisu Alla siin. Camalka dheerigeed shaqaysta dheeraadkiisa lagu abaalmarinaya, camalka laftiisana waa laga abaalmarinaya. Wain tawallow, marka hadday jeesadaan, fa innii anugu akhaafu, waxaan baqi, calaykum, korkiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii baan ka baqanayaa, kabiirin, oo deetana weyn. Marka cadaab maalinku wuxuu la weynaanayaa waa cadaabka dhexdhacaya eh, waxa weyni waa cadaabka.
Waxaa lagaaga digay markaa cadaabka weyn ee maalinkaa dhexdhacaya inaad deetana ku dhacdo. Ila Allaahi, Alla unbuu ahaaday marjicikum noqodkiinu, wa huwa Allana calaa kulli shayin shay walba qadiiru kii kara weeye. Haddii sidaa laydinku digay, Ilaahay baad u iman doontaan dhammaantiin, waa laydila xisaabtami doonaa. Allana subxaanahu wa tacaala abuurkiiniya ka dambe karidiisu waa isku mid subxaanahu wa tacaala. Ila Allaahi, Alla unbuu ahaaday marjicikum noqodkiinu, wa huwa Allana calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii kara weeye. Alaa baraaruga, halkaasu darsi ku joogay. Alaa baraaruga tarow, inahum munaafiqiintu yahnuuna way laabayaan, way qarinayaan, suduurahum laabtooda waxa ku jiray qarin oo way laabay, liyastakfuu inay qariyaan minhu nebiga sala Allahu calayh wasalam iska qariyaan. Alaa baraaruga darow, xiina waqtiga yastakhshawna isku duubayaan hiyaabahum maryahooda. Allaahu Alla yaclamu waa og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan Alla waa og yahay. Inahu boqorku caliimun isagaa ka warhaya bidaati suduuri laabu waxay qarinayaan deetana laabaha ku jira. Akhnas baa la jeedaa baa layidhi oo nebiga markay munaafiqiintu u imanayaan sala Allahu calayh wasalam yay qalbigooda xidhanayaan, iimaanka iyo khayrku inuu galaba mid ma ogola. Waa ruuxaad khayr u sheegayso oo isagoo cadhaysan ma ku imanaya, wuxuuba kuu dhegaysanayaa goorbu inuu dagaalka ku qaado. Wax ma u dhadhacaya ruuxa? May wey. Sidaasi markay dhacdo intaa kuma daynayaana, wejigana way duubanayaan si uusan nebigu u garanin calayhi salaatu wasalaam, uuna magiciisa iyo wejigiisa markuu garto uusan ku oo xaalkiisa warsan oo hebelba waran dagaalkii maxaad u hadhay deetan aan lagu odhanin. Intaa ku dayn maayaana markay nebiga ka tagaan calayhi salaatu wasalaam, go-ii weynaabay deetana gurigooda markay joogaan ba isku soo dadayaan. Kuwaase waxay odhanayaan rabbu Muxamedin wa Muxamedun yaclamu xaali bay deetan odhanayaan. Muxamed iyo rabbigii go-a weyn baan hadda isa saareen, maxay naga ogyihiin bay deetana odhanayaan. Kuwaasaa waxaa la leeyahay waxay qarsanayaan, waxay muujisanayaan Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Yaclamu maa yusir wamaa yuclin. Waa masale khatar ah. Haddii intaasu kuu dhacdhacdo, macaasidaas aad ugu dhiirataa way adkaanaysaa. Haddii sirtaada iyo calankaagu isku mid noqdaan, waa maraatibta iimaanka ta ugu sarraysa weeye. Qofka doonaya Ilaahay xaalkiisa inuu wanaajiyo, camalka daahirkiisana Alla wanaajiyo, qofka doonayaay xasano wanaagsanna Alla adduunka inuu ku abaalmariyo doonayaana, waa qofka qalbigiisa waxa ku jira wanaajiyaa layidhi. Haddii qalbiga waxaa ku jira iyo xaaladaha goonida aad adu naftaada ku wanaajiso, camalkaaga daahirka Alla waa ku wanaajinaya subxaanahu wa tacaala. Alaa baraarugaay, inahum munaafiqiintu yahnuuna way laabayaan suduurahum laabahooda way qabanayaanoo khayrkii inuu gala deetan u diidayaan, liyastakfuu inay iska qariyaan minhu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alaa daduu baraaruga, xiina waqtiga yastakhshawna ay deetana isku daboolayaan hiyaabahum maryahooda. Yaclamu Alla waa og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan labada jeerba, wamaa yuclinuuna waxay deetana muujisanayaan Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Inahu boqorku caliimun isagaa ka warhaya bidaati suduuri laabu waxay qarinayaan Allah subxaanahu wa tacaala ka warhaya. Wamaa min daabatin marka wax tukubaa ma jiro fi lardi dhulka ilaa uu jira cala Allahi Alla korkiisa waxa ahaaday risquha risqigiisiiba ahaaday, Allah arsaaqaya. Wayaclamu Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala mustaqaraha makaanu istiqraa'iha makaankay joogtay ku xasilan tahay Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wamustawdacaha meeshii la wadeeca dhigay goordhu ku dambayn doonta ku dhiman doontaan Alla waa ogyahay. Kullun dhammaantood fii kitaabin bay ku sugan yihiin mubiinin oo deetan cad ah. Adduunka wax dul dhaqaaqoo raad sameeyaa ma jiro ilaa Ilaahay baa arsaaqa subxaanahu wa tacaala. Dunida markay joogtay socotay dhaqaaqaysana, goob kastay dunida ka joogtay Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacala, wax ka horsan ma jiro. Intaa lagu dayn maayo, goordhow markay ku dhimanna goobtay ku dhimanaysana Alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Risqigu waa cajiib. Risqiga waxaa la yidhahdaa qofka bini aadamku wuxuu quutoon baa la yidhahdaa, ama ruuxu ha milkiya ama yuusan markaa milkinin, risqiga kaan baa loo jeedaa. Si aad haddaba risqiga u fahanto oo ay kugu caddaata risqigaaga inuu Alla keligii u hayo, makhluuq uusan haysanin, baan qiso kuu sheegaya. Cumar ibn Cabdilcasiis mataqaanaan radia Allahu canhu raxima Allahu. Cumar wuxuu ahaa khaliifu lkhaamis baa la yidhaahdaa, afartii khulafada ahayd ee ina soo martay muslimiinta soo martay, Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan, qofkii shanaadee xagga cadaaladda kusoo xigay buu habaari. Zaman ahaan bay waqti dheer baa u dhexeeyey, laakiin cadaaladda iyo wanaagga iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Axmed oo la qaato, axadkii shanaad ee muslimiinta soo maray buu habaa la yidhaha, saxaabada ku dhadhowaa. Cumar markaa isagoo oo dhowr iyo 30 jira buu khilaafada qabtay, ummadda muslimiintu amiir u noqday, kala badh dunida wax ku dhowba u taliyaa. Isagoo 39 jirana waa dhintay.
Gabadh Faadimo la odhan jiro qiimo badanna waa qabay, caruur fara badan baa u dhashay. Markaa Cumar markaa waa la suneeyo, geeridii baa ku timid. Markii geeridu ku timid uu sakaraadii buu ku carruurtiisa ku yidhi: "Naaduhu, warbar igu yeedha carruurta." Carruurtiisii waxaa loo soo geliyey marya jeexjeexan xidhan, kaba foolfool xun xidhan, diif adduunya ay ka muuqato. Waa boqorkii muslimiinta. U fiirso, Khaliijka ma aha, Afrikana ma aha, Yurubna ma aha, caalamulislaam oo dhan wey. Waa hal jeegu saxiixa ama hal amaroo ka soo baxa yaa malaha 100 sano waxay ku noolaayeen loogu saxiixi karaa. Markuu saa ugu soo galeen yuu arkay carruurtii yaryaradoo dee carruurta fuqarada uu ka mid ah. Uu ilmeeyey. Markaa markay ilmadu kusoo boodaa wuxuu uhi: "Soo dhowaada aabbo, aabbihiin Ilaahay laba arrimood buu khiyaar siiyey," buu ku yidhi: "Inaan aqniye idinka dhigo, naar deetana laygu abaalmariyo; inaad fuqaro noqotaan, aabbihii janno lagu abaalmariyo. Aniguna aabba jannadan doortay," buu uhi. "Fasbiruu, sabra," buu deetana ku yidhi Cumar. Markii deetana inta Cumar uu ku yidhi buu ku yidhi: "Dad baan arkaaye, iga baxa." Malaa'igtii ixdadaarkaa deetana u timid. Malaa'igtii ixdadaarku markay u timid yay albaabka deetana u soo celiyeen dadkii la joogay. Intayna ka soo dareerin baa wasiiradiisii nin ka mid ah wuxuu yidhi: "Umurna ana amar, annaga carruurta waxay doonaan u saxiixayey kalima waaxida." Kaasuu ku yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, raalli haw sheekh." Markii laga soo dareeray yaa Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtii markuu u soo geliyey yay malaa'igtu deetana Qur-aan ku dul akhriday isagii: "Tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada." Ayaddaa markay akhriyeen iyo codkii deetana gaabtay. Waa lagu soo noqday, waaba Cumar oo qiblada loo jeediyey, naftuna ka baxday oo deetana si wanaagsan loo soo watiyey wey. Zamanku waa tegey. 20 sano dabadeed, 30 sano dabadeed, carruurtii yaryareed ee fuqarada ahayd, qaadi wakhtigaa meesha joogay oo dhaxalkii aabahood 12 diinaar meelaha midba diinaar ku hagaagay ka mid ah dadkii qaybiyey, iyo boqor muslimiinta ka mid Cabdilmalik Marwaan oo la odhan jiray, hantidiisii oo isna wakhtigaa carruurtiisa uga tegay balaayiin wax ka badan, yaa wuxuu soo gaadhow arkay Cumar bin Cabdilcasiis carruurtiisii oo muslimiintu markay duulayaan kun kun faras, boqol boqol faras mujaahidiinta ku caawinaya oo aqniye noqday. Ninkaa boqorka ah ee isaga ka horreeyeyna hantidiisii inuu ka dambeey hadda ma xusuusta. Hantidiisii markii carruurtiisii loo qeybiyey, caqligaaga caadiga ma keenin. Iyagana wuxuu Alla isoo gaadhsiiyey masaajidka Baqdaad ku yaalla iyagoo masaakiinta intay go' saa isugu duubaan ku dhowra, ku dhowra, ku dhowra ba Alla soo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala. Labadaa ninkee wanaagsanaa? Yaclamu mustaqaraha ilaa cala Allaahi. Adduunka waxaad maanta yeelato, intaad cunto, intaad xidhato, wixii ka dambeeya waa max waad leedahay, soo ma? Hal magacun baa kaa raaca. Wuu leeyahay dabaqan xaguu socda, wuu leeyahay gaadhigan, wuu leeyahay. Laakiin adiga xaqiiq ahaan waxaa kugu soo noqday hantidaada waa maxay? Waa maradan aad xidhanaysa intan afka gelinayso. Inta kale waa maxay? Wuu leeyahay, wuu leeyahay, soo maaha? Markaad dhimato dadkaasi waxaad lahayd may kaa daba keenayaan mise way ku tamaslaynayaan? Way ku tamaslayn, soo maaha? Haddii xisaabtuna ku dheertay ka war. Wamaa min daabatin, marka wax dhulka ku socdaa ma jiro, fi lardi, dhulka korkiisa socdaa, ilaa cala Allahi, alla korkiisa waxa ahaaday, risquhaa, risqigeedii baa ahaaday, alla arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Wayaclamu, alla waa ogyahay, mustaqaraha, meeshay deetana ku xasishantahay joogto, wa mustawdacaha, iyo meeshay ku dambaynba alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Kullun, dhammaantood, fii kitaabin bay ku sugan yihiin, kitaabkaasuu mubiinun deetana cad eh. Wa huwa alla aladii boqorkii weeye khalaqa abuuray asamaawaati, samaawaadka abuuray, waalarda, arladana abuuray, fii sittati ayaamin, 6 cisho alla deetana ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa kaana carshuhu, carshigiisuna waaba ahaa, cala almaa'i, biyo korkood. Maxaa alla samada iyo dhulka u abuuray? Liyabluwakum, inuu imtixaamo, ayukum kiini axsanu wanaagsan camalan, shaqada. Walain qulta, haddaad ku tidhaahdo, inakum qurayshay mabcuuhuuna, waa laydin soo saari, min bacdi almowti, geeri dabadeed, layaquulanna, waxay kugu jawaabay odhan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ina haadaa, in haadaakani ma aha ilaa sixrun, sixir, mubiinun oo cad maaha bay ku odhan deetana ku odhanaya. Waxaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, alla samada iyo dhulkaba isagaa abuuray, 6 cisho alla ku abuuray, cajzi kama ahee, maqaadiir alla ku tacalluqda, Ilahay baa ugu talagalay. Xikmadda ku jirtaana tacalumu bini aadamku inuu wax barto wey, saasaa loo jeedaa. Carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtigaa ugu jiray, carshiguna wuxuu ka korreeyey biyo, biyahana dabayl baa ka hooseysay baa. Intaasay nusuustu inoo sheegtay. Intaa wax ka badanoo og yahay ma jiro. Carshiga Ilaahay baa ugu koreeya.
Carshigana waxa ka hooseeya waa biyo, biyahana waxa haya waa hawa la yidhi, laydh baa haysaa la yidhi. Intaas Alle subxaanahu wa tacala ugu talagalay makhluuqaadkiisa inugu sheego. Aad ha ugu wareerin, waa la rumeeyaa un bas. Haddii war laguu sheego soo lama yidha ma rumaysa, haasoo lama yidhaahdo fa'min bih, waa deetan waa la rumeeyaa un. Ilaahay samaawaadkee dhulka wuxuu u abuuray inaad shaqaysaan, camalkiisa kiisa wanaagsanna goordhow deetana laydinku abaalmariyo. Haddaad Qurayshtaad la joogta Maxamed oo la hadashood ku tira waa laydin soo saarayaa, waxay odhanayaan Maxamed sixrun buu hayaa bay deetana ku odhanayaan. Wa huwa Alla aladii boqorkii weeye khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka abuuray walarda dhulkaba fii sittati ayaamin 6 cisho Allah subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Wa kaana carshuhu carshigiisuna waa ahaa cala almaa'i biyo korkood subxaanahu wa tacaala. Liyabluwakum samada iyo dhulka Alla wuxuu abuuray inuu idin imtixaamo ayukum kiini axsanu wanaagsan camalan xagga shaqada. Walain qulta haddaad ku tiraahdo inakum Qurayshay mabcuuhuuna waa laydin soo saaray yowma alqiyaamati min bacdi lmowti, geeridiina dabadii baa laydin soo celin doonaa, jirkiinni iyo jasadkiinni baa laydinku soo celin, naftana waa laydinku soo celin. Layaquulanna waxay kugu jawaabaya ku odhan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay in haadaa maa haadaakani ma aha ilaa sixrun saaxirun, sixir waxaan ahayn ma aha, mubiinun oo cad bay deetana ku odhanayaan. Waxay yaqaaneen bay sixirka ugu tabar sarreeyeen. Wala in akharnaa marka haddaan dib u dhigno canhum iyaga dib uga dhigno alcadaab cadaabkan ku soo dejin lahay ilaa ummatin muddo macduudatin la yaqaano oo tirsan, layaquulunna waxay kugu odhanayaan maa yaxbisuhu ayu shayin xabasah, war maxaa ku dhaco cadaabku iman waayo bay deetana ku odhanayaan. Alaa yowma yaatiihim maalinkuu cadaab ku iman laysa masruufan mid la celin ma ahaanin canhum xaggooda laga celinaya ma ahaanin. Waxaaqa bihim waxaa ku degi doonaay maa kaanuu bihi yastahzi'uuna waxay deetana ku dhedheerayen cadaabkaa deetana ku degidegi doonaa Alle subxaanahu wa tacaala. Cadaabka marka laga joojiyo ay cadaabka ku goodiyaan ee wakhtiga loo yar furo, welibana muddadaasina ay cindallaahi ka kooban tahay, yo istihzaa waxay u odhanayaan war cadaabkuu sheegaya awey rabay noo soo martay in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min asamaa. Waa kii deetana ninkii Xaarisa deetana sidaa lahaa. Waxaad ku tidhahdaa baa lagu yidhi cadaabku maalinkuu yimaado dunidana ugu soo dego erge laga gala male, lama celiyo. Waa intuusan cadaabku kugu soo degin. Hal qoys ba cadaabku u soo dhaqaaqayoo laga celiyay yay hayeen Yuunus, qoom Yuunus bay ahaayeen bas, qoyskaan baa jira. Inta kale haddii cadaabku soo maqaadiiroobo uu yimaadaba laydinka celin maaya lagu yidhi. Waxaad ku jeesjeesaysaanoo cadaabka ah idinku degi doona, adiguna intaan baa laguu jeeda intaan macaasidaada ciqaabteeda lagu keenin joogso. Macaasidaada ciqaab bay leedahay Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay addoonkiisu hadduu toobo keeni waayo inuu ku edbiyo. Intaysan ciqaabtu kuu soo deginin lagula gaadhin toobadaadu way furan tahay. Haddiise ciqaab laguu soo qoro waxaa laga yaabaa inay qoran tahay inay kugu soo degto goordhown afkaan deetana aan kala qaado waxaan maxaa ii geysta deetana aad tidhahdaa laga yaabaa. Walaa in akharnaa haddaan dib uga dhigno canhum iyaga alcadaaba cadaabka ilaa ummatin muddo macduudatin deetana la yaqaano la yaquuluna waxay deetana ku dhawaaqayaan. Dadku waxaa laga yaabaa inay isla yihiin hadduu ruux maanta dhibaato gala ma maanta labaal mariyo. Ilaahay waa kariim, ina Allaha yumhil walaa yuhmil. Wuu u kaadiyaa ma ilooba, laakiin ihmaal ma yimaado. Laakiin waa maxaa lagu umlii lahum ina kaydi waa sugi, laakiin markaan qabto dhabarkan ka tibinaya wey. Dembi aad maanta gashay baa laga yaabaa 30 sano daba adoo 60 jir ah oo xajkiiba ka yimid oo soo cibaadaystay dhabarka inaad baf ka tiraado. Bal ka war, ama wiil aad dhashaba hortaada deetana lagu kala gooyo, ama islaantiiba saacaddaa deetana la dilo. Waxaa loo dilayaana ciqaab 20 jirkaaga aad gashayba wey. Bal ka war, ciqaabtii wakhtigii loogu talagalay toobada inaad la timaado yaadan la imanin, ciqaabtii waa la qadaray bas, zamankaasayna kugu dhici doontaa. Adigana maxaad samaysay? Kaan lam yakun shay, inaadan waxbaba samaynin bay kula tahay, hawshaadaad iska wadataa. Haddii lagu weydiiyana maba xusuusnidba. Laakiin goormay kuu timid? 50 jirkaaga bay kuu timid, 60kaaga bay kuugu timid, waqti ay isu kaa toosantahay bay isugu kaa timid. Waka war xaggee layga yimid baad leenooye, waxaan maan isku ogeyn xaggee laiga yimid, xaggee lagaaga yimid. Sheekhu dembiga soo inaad iska tirisa maahan. Kolka hore dembiga waxa laga dabageeyaa waa istikfaar. Addoonku markuu dembi galo 6 saac bay malaa'igtu u kaadisaa baa la yidhi. 6 way sugayaan qoraalkiisi iyo ciqaabtiisi bay 6 saac buu haystaa. Astakfirullah hadduu yidhaahdo intay ka sugayaan waa intan way qorayaan deg deg u tooba keenay.
Ilaah wuu tooba keenay, iyagaa ku celcelin, Ilaah wuu tooba keenay, Ilaah wuu tooba keenay, Ilaah wuu tooba keenay bay leeyihin. Khayrka markaad laa ilaaha ila Allah hal mar tidhaahdo, ilbiriqsi ma kaadinayaan, way qorayaan. Haddaad doonto adu xumaan baa ka daba keeno, laa ilaaha ila Allah saacaddii saa kaaga soo baxday way kuu qorayaan. Bal ka waran maanta haddaad intaasoo dembi kaa dhacayaan oo istakfirullah hal mar aadan odhan, bal ka waran. Waa kii nebigu odhan jiray sala Allahu calayhi wasalam, hal majlis meel oon fadhiistayba waxaan anigu toobadkeen Ilaahay ku weydiistaa 70 mara. Intaad masaajidkaa fadhideed 30 daqiiqa ama 40-ka daqiiqa ah, 70 jeer qalbigaa ma ku soo dhacdaa Ilaahu dembiga aan galay dhaaf hadaa oga? Inta hadday kugu soo dhacayso, ciqaabuhu way kaa yareen, dunuubtana waa lagaa masixa. Hadday sidaa cagsigeeda iyo bedelkeeda tahay, waa sidaa aayaddu sheegaysa, sidaa u garo. Wala in akharna, haddaan dib uga dhigna, canhum iyaga alcadaab, cadaabka, ilaa ummatin muddo macduudatin la yaqaanoo tirsan, layaquuluna waxay ku dhawaaqayaan maa yaxbisuhu, maxaa celiyey awi cadaabkii bay odhanayaan. Alaa baraarugaya, yowma yaatiihim maalinku cadaab ku yimaado, laysa masruufan mid celin, laysa ma ahanin masruufan mid laga celin canhu xagga ataa alcadaabu, cadaabku markuu yimaadaa loo jeedaa. Waxaaqa bihim, deetana waxaaba ku degay, maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, waxay deetana ku dheeldheelayeen uu ku degi doonaa baa loo jeedaa. Walain idaqna, haddaan dhadhan siino, alinsaana insaanka, minaa xagga raxmatan, raxmad haddaan ka dhadhan siino, uma nasacnaaha, deetana aanu ka siibno, inahu insaanku la ya-uusun, waa kii quusid badan, kafuurun, deetana gaalnimo badan. Waa loo nicmeeyey, khayr baa Alla siiyey, waa laga qaaday, aflabadii buu dhawaaqaya, maxaa isoo maray buu ku leeyahay. War hebel ba waran, waayaha laysma warista buu ku leeyahay. War maxaa dhacay? War awey nicmooyinka Alla ku siiyey? War wixiyo khayra ma inta yare lagaa salbiye keliya mana sheeganaysaa? Maya, waa inaad tidhahdaa khayr fara badan baa Alla siiyey, eegana khayr baan ku jirnaa. Maa baqiya fa huwa khayr, waxa baaqi kuu noqday Alla kuu baaqi yeelay baa ka badan intuu doono waxa Alla kaa qaaday subxaanahu wa tacaala. Adduunyo yar baa lagaa qaaday, lixdii lixaad baa laguu daayey, caqligii baa laguu daayey, caafimaadkii baa laguu daayey, awlaaddii baa laguu daayey, xaaskii baa laguu daayey, garaadkii iyo sumcaddii baa laguu daayey. Laakiin waxoogaa masaariiftaa lagaa jaro, waxaad leedahay maxaan haynaa? Daawahan ku wadnaa baad leedahay. Daawaha luqadan hadda isticmaalna inagu, hebel muxuu hayaa? Daawuhu ku wadaa. Daawuhu soma garas waxaan looga jeedo gaadhigu markuu taayirku ka dhammaado, daawuhu soo haro, birta ku socdaa, waxba ma hayee, halkaas iga marasaa buu ku leeyahay. Saa maaha, daawaha kuma wadin, nicmooyin fara badan baad haysataa, shukriguna waa qaali. Nicmadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dabar kaga dhigaya waa shukriga, alxamdu lilah wey bas. Haddaad intaa weydo, waa lagaasii guri nicmooyinka sida u garo. Walain adaqna, haddaan dhadhansiina, alinsaana insaanka, mina xagga naga, raxmatan raxmad, uma nasacnaaha, deetana aanu ka siibno, minhu isaga, inahu bani-aadankii la ya-uusun, quusta badana weeye, kafuur, deetana gaalnimo badan. Hal mar ma quusanayo, wuxuu isleeyahay xaggeed wax ka keeniba, armaysina noloshu kugu dhammaataa. Waa kafuur oo nicmo wixii la soo siiyey oo dhan wax allaale wuxuu shukri ka dabageenaya ma jiro. Dhibka maanta haysta keli uu dareysay, wuxuu leeyahay maxaa noo soo maray buu ku leeyahay deetana sooma xanuun kulula. Walain adaqnaahu, haddaan dhadhansiina, nacmaa dhib wanaag nicmo, bacda daraa, dhibaato dabadeed, masatu isaga soo taabatay, layaquulanna, deetana wuxuu ku dhawaaqayaa dahaba sayi'aatu, xumaanta waa iska tagtay, canii aniga iskay bay iga tagtay. Inahu bani aadamku la fariixun, waa kii farxad badan, fakhuurun, deetana welibna faan badan weeye. Haddii bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo uu siiyo, barwaaqeeyo, oo deetana faqri iyo dhibaato iyo xanuun u soo horreeyey, kolkii deetana khayrkii wanaagga la weydiiye, lagu dhaha bal warran, xumaantii Alla waa kaa kaxeeyey, wakhtigaa isbedele buu ku leeyahay, wakhtigaa isbedele. Marka zamanku waxna ma keeno, waxna ma celiyo, soo ma? Boqorka kariimkaa kugu talagalay saacaddan inay xaaladdu kuu timaado, saacaddan ku yimaado, soo ma? Ilaahay baa mahadla dhibkiina haysta naga kor qaaday, eegana noo nicmay, intaas carabkiisa loogu taaglaya. Markaasaa wuxuu ku odhanaya waa maxay xaaladda wey saaxiib, ma la qabso waddanka zamanka lagu jira weeye, habaa wareer buu ku leeyahay. Hebel hebel ka waran, waqti adag bay kusoo hagaageen. Ma aha waqtiga, waa xaaladda. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala in bani aadamka yarfacu man yashaa wa yadacu man yashaa, cidduu doonan isagaa korgeeya, cidduu doonan isaga hoos u dhiga. Zamanka takaaliifta iyo amarka iyo nahyiga ha u celinina, sidaa yeel. Walain adaqnaahu, haddaan dhadhansiina bini aadamkii, nacmaa'a, nicmooyin fara badan, bacda daraa'a, dhibaato dabadeed, masathu isaga deetana taabatay oo soo dhibaataysay, layaquulanna wuxuu ku dhawaaqay oo odhan Dahaba sayi'aatu, balaayooyinkii xumaantii waa tagtay, cani aniga iga tagtay, iskaybay iga tagtay buu ugu jeedaa, shukri ma aha. Inahu bini aadamku markaa la fariixu waa kii farxa, farxadiisu fara badan tahay, fakhuurun deetana faanka badan. Farxadda markaa iyada nicmada ka timaadee jubiliga lama diidana, laakiin fakhriga isaga lama ogola marnaba. Fakhrigana waxaa la yidhaahdaa minadii iyo waxaad bini aadamka u samaysay ama galladaha Alla ku siiya oo dadka ugu faantoonto, saasaanahay, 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 saasaanahay weeye. Okaa saasaa taasaa la diidan yahay. Ilaa laakiin aladiina kuwii sabaruu sabriga la yimid, wa camiluu saalixaati camalka wanaagsan la yimid, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf, wa ajrun kabiir, ajir wanaagsanna Alla waa siinaya subxaanahu wa tacaala. Istetana munqatic baan ka dhigaynaa. Kuwa mu'miniinta iyagu sabirka la yimid labada xaaladood, mu'minku markay dhibaata la timaadana sabara, wuu sabraa, argagax ma sameeyo. Haddii Ilaahay adduunyo siiyana shakara, shukrigu deetana la yimaadaa, kuma kibro, addoonnimadiisu deetana xusuustaa, camalkii saalixa laga rabayna la yimid, Alla Ilaahay dembiga dunida kaga dhaca waa loo dhaafay, aakharana sawaab wanaagsan baa deetana lagu abaalmaraya. Adiga sida lagaa doonaya waa sida addoonow labadaa xaaladood ha ka dhex bixi. Markii Alla adduunku siiyana shukriga badso, alxamdu lilah, alxamdu lilah, dadkaa ku kibrin. Haddii Alla faqri kaa dhigana ha gaaloobin, sida Cali Tawxiid uu sheegi jiray oo kale, suma garanaysaan? Faqriga iyo gaalnimada wow baa u dhexey, haddii laga saaro waa isu tegayaan buuri. Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri, wowga ka saar, way wada joogaan buuri. Marka kufriga faqri haddii Alla isugu kaa geeyo, faqri haddaad joogto gaalnimada hal isu tahay buuri, lama rabo sidaa. Marka waxaa lagaa rabaa faqiir markaad noqoto inaad tira alxamdu lilah, haddaan Ilahay garanaynaa. Shakuur markaad noqoto adduunyo mid Alla siiyeen waa inaad tidhahdo kariimkii baan hadda garanaynaa. Labada jeer ba Ilahay inaad ku garataa lagaa rabaa. Ilaa laakiin aladiina kuwii sabaruu sabriga la yimid, wa camiluu saalixaati camalka wanaagsanna la yimid, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf, wa ajrun kabiir, ajri weyn. Falacallaka, aayaddan u fiirsa macnaheeda, falacallaka waxaa suurtagala Maxamedow calayhi salaatu wasalaam taarikun kii ka tegay inaad tahay bacda maa yuuxaa shay barhkii lagu waxyooday ilayka adiga, wadaa'iqun bihi deetana welibana mid ku cudhiiryama inaad tahay bihi shaygaa. Taarikun kii ka tegay inaad tahay bacda maa shay barhkii yuuxaa ilayka lagu waxyooday, wadaa'iqun mid ku cudhiiryama inaad tahay bihi shaygaa laftiisa lagu waxyooday, sadruka deetana laabtaadu ay deetana ku cudhiirsamayso, an yaquuluu lian yaquuluu inay yidhaahdeen darteed, lowlaa unzila calayhi, hallaa unzila calayhi, ma lagu soo dejiyo kanzun hanti fara badan, aw jaa'a ma uu yimaada macahu isaga la jirkiisa malakun malak. Kaasaad ku cudhiidhisamaysaa. Inamaa anta adigu waxaa tahay nadiirun dige, wallaahu allana calaa kulli shayin shay walbaaye wakiilun isaga xaafidkaa subxaanahu wa tacala. Laba tafsiir baa ku jira. Tafsiirna waa min xaysu alma'huuraat oo salafka wixii laga wariyey weeye. Tafsiirna waa alfaadda aayadda iyo macnaheeda balaaq ahaan. Macnaha balaaq ahaan marka lasoo qabadsiyaana ka macaan. Waxaa loo jeedaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi waxaa suurtagal ah waxyigii laguu keenay barhkii inaad iska dayso oodan kufaaru Quraysh u sheegin, sababka kugu kalifanaya uu yahay odhaahday ku leeyihiin ah Maxamed haddaad xaq tahay ama nin la raaci kara aad tahay, Ilaahay hanti faqriga dadka uu kaga kafeeyo muu ku siiyo, malaa'ig makhraati kuu gasha muu ku siiyo. Arrintaasi waxay kugu kalifaysaa inaad waxyigii lagu keeno waxoogaa bara deetana aad ka aamusto. Sidaa haddii tafsiirka aayadda lagu qaado, waxay deetana ma'huuraadku deetana ay ku munaasacoodaan ku niqaashaan waxa Nebi Maxamed uu damcay hawa ahaan, qalbiga ahaan inuu ka taga waa maxay? Sabu aalihatihim, aalihadooda iyo ilaahyadooda inuu deetana ka yardaayo cayda aflagaadada lagu wado intuu ka yardegayo inay bal soo yar noqdaan. Tafsiirkaasi waa mid. Waa kay ku odhan jiray suuratu Yuunis, hee i'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu, halkaasaa loo jeedaa bay yidhaha. Tafsiirka ka fiican waxaa weeye in lagu yidhahda Nebiga calayhi salaatu wasalaam taawiil baana ku yar jira. Waxaa suurtagal ah inaad deetana aayadda qaybta hore iyo qaybta dambe deetana la isku fasiro oo la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa ilaalinayaa hadalka kufaaru Quraysh ay ku leeyihiin ee ah Nebi Maxamed maa hanti la siiyo ama malag u yimaado, inay ka dhalato inaad waxyigii lagu keenay bar ka mid aad ka tagto. Halka la marayso maaragta meel fog baan ka soo wareegay. Ilaahay taasuu kaa ilaalinaya, waxaana lagu kala garanayaa bay yidhahdeen falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa. Markii Alla uu yidhi yaa haddana wuxuu ka dambeysiiyey an yaquuluu lowlaa unzila calayhi malakun. Marka maba dhicinba xaaladdu, saasay deetana ku leeyihiin.
Labada arrimood ma kala foge ee nebigu calayhi salaatu wasalaam waxii lagu soo dejiyey kama tegin weligii. Shahwo iyo naf jacaylna Ilaahay xaqu ku soo dejiyey inuu u sameeyo, inuu deetana uga joogsado ma dhicin. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka wakaa bal ee qur-aanka isaga lagu canaaninayo waa kii deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegayey. Maxaad ku soo gebagabaysan nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waxaa dhacda marar fara badan intii la canaanto in deetana adiga iyo dadkiisa looba jeedo, macnahaasaa kugu roone. Falacallaka waxaa suurtagala taarikunkii ka tegay inaad tahay bacda maa yuuxaa wixii lagu waxyooday ilayka adiga barhkii, wadaa'iqun deetana uu ku celinayo bihi shaygaa sadruka laabtaadu, an yaquuluu inay yidhaahdeen darteed lowlaa unzila calayhi maa lagu soo dejiyey Maxamed kanzun adduunyo fara badan, aw jaa'a ma uu yimaada macahu isaga la jirkiisa malakun malak. Inamaa anta marka adigu waata shaqadaada Maxamedow waxaa tahay nadiirun dige, wallaahu allana calaa kulli shayin shay walba qadiiru isagaa kale. Adiga shaqadaadu ma aha inay laabtaad cudhiidhiyantay ee waxa weeye in deetana lagu yidhaahdo addoon digayaa tahay, waxay doonaan deetana iyagu ha aaminaane. Am yaquuluuna bal yaquuluuna waxay isku odhanayaan iftaraahu Maxamed baa been abuurtay. Qol waxaad ku tidhahdaa fa'tuu keena bicashri suwarin 10 suuradood milihi isagoo kalea muftariyaatin deetana la been abuurtay, idinkuwa been abuurto. Wadcuu u yeedha man istadactum cintaad kartaan min duuni illaahi la sokadiisa in kuntum haddaatin saadiqiina deetana kuwa run sheegaya. Wakaa waxaa lagu yidhi kufaaru Quraysh suuradda inaga horreysay Yuunus iyo suuratu Baqara waxaa lagu yidhi fa'tuu bisuuratin. Wakaa tanna maxaa lagu yidhi? Cashru suwarin, laakiin maxaa loogu daray? Muftariyaatin, bal soo been abuurta lagu yidhi. Xataa hadday damcaan inay soo been abuurtaan qur-aanka wax la mida inay keenaan ma suuroobayso. Am yaquuluuna bal yaquuluuna waxay odhanayaan iftaraahu Maxamed baa been abuurtay qur-aankan. Qul waxaad ku tiraa fa'tuu keena bicashri suwarin 10 suuradood milihi oo qur-aankaoo kale ah muftariyaatin deetana la been abuurtood idinkuba been abuurateen. Wadcuu u yeedha man istadactum cintaad kartaanoo min duuni illahi la sokadiisa in kuntum haddaatin saadiqiina deetana kuwa run sheegaya. Fain lam yastajiibuu marka fain lam yastajiibuu haddaysan ku ajiibin lakum idinka idin ajiibin mu'miniinay Maxamedna waa ku jira calayhi salaatu wasalaam, faclamuu waxaad ogaataan annamaa unzila waa la soo dejiyey qur-aanka bicilmi illaahi baa lagu soo dejiyey, alla ogaalkiisa cilmigiisina wax ku dhex jiraaya, wa an laa ilaaha boqor xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa huwa isagoon mooyaane. Fahal antum idinku ma tihiin muslimuuna kuwa hoggaansamaya ma tihiin? Muslimuun hoggaansama baa deetana loo jeedaayey. Quraysh haddaad la hadashaan oo wanaagga u sheegtaan oo idin diidaan, waxaad ogaataan qur-aanka laydinku soo dejiyey isagaa idinkaga filan makrigooda iyo khiyaanadooda. Maxaa yeelay cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran ayaa ku jira. Waa qodobka labaad, ogaalka Ilaahayna waa lagu soo dejiyey. Idinka waxaa laydinka rabaa tawxiidka keliya intaad la timaadaan inaad hoggaansantamaan laa ilaaha ila Allah deetana idin maamusho. Waa sida adigiyo mabda gaalada he idin dhexeeyahay. Fain lam yastajiibuu haddaysan idin ajiibin lakum idinka dacwadii diinta idinka diidaan, faclamuu waxaad ogaataan annamaa unzila waa lagu soo dejiyey oo qur-aanka bicilmillaahi baa lagu soo dejiyey, wa an laa ilaaha boqor xaq lagu caabuda inuusan jirin ilaa huwa isagoon mooyaane. Labada arrimood baan ogaada. Fahal antum idinku markaa ma tihin muslimuuna kuwa hoggaansamiyo sida qur-aanka u qaadanaya ma tihidin? Saasaa laga rabaa, hoggaansama baa loo jeedaay. Labadan soo socota oo fiirso. Man kaana qofka yuriidu doonaya alxayaata dunyaa noloshaan dhow, camalkiisii aakhare uu qabanayay wuxuu ku doonayaa adduunya bas, wa ziinataha iyo quruxdayda, nuwafi ilayhim waan u dhammaystiranaa bu alla yidhi. Kow, acmaalahum shaqaday shaqaysteen thawaabkooda waan u dhammaystiranaa, dunidaan ku saynaynaa, fiihaa adduunyadaan ugu dhammaystiranaa, wahum iyaguna fiihaa dunida dhexdeeda laa yubkhasuuna laga naaqusinba maaye. Kow, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye laysa lahum uusan u sugnaanin fi laakhirati aakhira marka laysugu tago ila naaru naar waxaana inay quwaxaysaa ma jirto. Waxabida deetana waxaa buray maa sanacuu waxay sameeyeen fiihaa dunida waxay ku sameeyeen waaba bur horta isagu wa baatil wax kama jiraan buu noqon doonaa maa kaanuu yacmaluuna waxay deetana samaynayaanna waxba kama jiraan buu noqon doonaa aakhira deetana taana loo celiyaay. Waxaa loo jeedaa aayaddu sida asalka gaaladii kusoo degtay saasaa fiican in la yidhaahdo. Gaalada waxaa lagu leeyahay waxaa dunida la timaadaan shaygaasina shay aakhare haddii la miisaama shay wanaagsan uu noqon lahaa iimaankiisu, laakiin gaalkan xumaado isagu adduunye un ku doonayo shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii adduunkaaga imanaya wuu ku siin, aakhare laakiin wax kuu harhsan ma jiro, naar baa ku quwaaxi doonta. Camalkii dunidaad kula timidna wuu burburayaa. Mithaalkaad ku fahmaya, nin gaalaa dad masaakiina u imanaya, raashin iyo boorash buu deetan u qaybinaya. Miskiin in wax la siiyaayo cinda Allahi wax wanaagsan soo kama ah, soo khayr kama ah.
Laakiin gaaladu sida waxay u samaynayaan waa caado iyo inuu farxad ka helo keliya. Sida qaalibka wuxuu ku leeyahay gaalku marka hore soo Yurubta dadka degay ee Maraykanka garanaya, markuu aroortii soo kaco waxaa ka mid a jadwalkiisa inuu ruux farxad geliyo, suu isagu farxad u helo. Suu ku farax gelin, lacag buu siin, wuu caawin, wuu saacidi, caafimaadkuu ka daway, saasuu samaynayaa. Isagu wuxuu samaynayo o dhan muxuu la doonayaa? Macna adduun soo maaha? Macnaha adduunka uu doonaya waa la siinaya isaga markaa, isagoo macnaha adduunkana siduu rabay aan loo wada siinaynin ba laakiin la siin. Man kaana yuriidu, maxay ahayd? Cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu, samayn ahayn? Sidii uu rabay loo siin, laakiin wax ka mida la siin. Aakhare laakiin goordha maxaa u yaalla? Waxba uma yaallaan. Waa sida gaaladu ay tahay, soo ma? Africom baa WFP loo soo diray, waa lagu guri un, laakiin dhaqaalihii baan iyaga ka dhacay ninka, soo ma? Adiga weeye wax laga faa'iidaya markaa saa u guro. Hadday waxooda haystaan oo fuqaro ku noqdaan, gacan adeeg ku noqdaan, iyaga intuu way ka burburaysaa. Laakiin wuxuu Alla ziinatu dunya adduunyada ugu siinayaaba waa maxay? Waa wax bixinta sida ugu galo. Haddaba waxaa kalood ogaataa aayaddu haddii sidaa lagu macneeyey, xagga kalena dadka mu'miniinta ana way qabsan. Xaggay ka qabsan? Qoladii riyaagay qabsan. Ruux baa wax bixinaya, ama maahe salaad buu tukanayaa, soom buu la imanayaa, xaj buu la imanayaa, laakiin maxaa qalbigiisa ku jira? Alla kugu jeclaado. Maxaa qalbigiisa ku jira? Hooya iyo abba raalli ha kaa noqdaan. Maxaa qalbigiisa kugu jira? Bulshada waa kugu ammaanto. Wakaa waxbaa la yaboohinaya, khayr baa la qabanaya, khayrkii baa la qaban, iyadoo layska sheekaysan ba wuxuu meeshaas ma aragtid? Haa, raggii ugu horreey wax ku bixiya baan ahaa. Adeer, maxaa kaa gala? Maxaa ku kadeeday? Maxaad soo halaagi? 40 sano ka hor buuna sadaqadaa bixiyey, waba istaagiba, soo ma? Soo mina suuratu Baqara ku soo maray? Mini baa la odhan jiray, soo mani soo lama odhan jirin? Waka kuwaa deetana iyagu riyaaga wax u bixinayana, kuwaana camalkoodu waa burburaya, kii aakhara ka burburi adduunka. Laakiin markay sadaqada bixiyeyna waxaan kala bixiyeen waxoodii in loo fasiro wax laga siiyo waa laga yaabaa. Qoladaasoo qoladii labaad maaha. Qolo saddexaad baa meesha aan ku jirin oo iyaguna laga dareemaya. Qolada saddexaad waxa weeye waa mu'minkii wanaagsanaa ee khayrka qabanayay, laakiin markuu khayrkii iyo wanaaggii qabtay marmarka qaarkood qalbigiisa kusoo dhacaysay ay ah waxoogaa maa lagu dhiibo, kaa camalkiisu ka burmaya insha Allah. Oo ku bisha Ramadaan iska soomay oo xajkii ka yimid baa wuxuu is leeyahay xajkiina faqrigu Ilaahay deetana aad uga soo bariyey, xajkii markuu ka yimid Ramadaantiina israaciyey, Qur-aan fara badan, duca fara badan isku daray, wuxuu leeyahay ah warniyo meelo badan baa waraqadihii geeyey, xajku waxba waa sidii xajka maa la sarrifo qodaraska lii dhiibo buu ku leeyahay. Isaga nin wanaagsan baan ka dhigaynaa, camalkiisa xajka laga burburin maayo, ilaan camalka xajka kolka hore wuxuu u tagay khayr sumuun ahayn, laakiin camalkii markuu qabtay baa wuxuu niyadda ka yar rabaa nooc yar natiija in layska siiyo. Waa yar xun yahay, nin fiican weeye, laakiin soo ma way ka yar xumaatay, laakiin nin fiican weeye. Qoladaas iyagu markaa ma xuma, saasaa loo jeeda aayadda tafsiirkeedu waa ijaab. Man kaana yaana ka tegin ruuxu bal hadduu salaad qabto tukada ka waran, caafimaad uu rajaynayo, subxaan Allah buu leeyahay, caafimaad buu rajaynayaa, saliga nebigu akhriyay, caafimaad buu rajaynayaa, sadaquu la baxay, caafimaad buu rajaynaya. Taa iyada kuma jirto, waa tan hadda aan ka sheekeynayna, sadaqada Ilaahay darta u bixiy. Laakiin waxaad leedahay Ilaahu igu dawey, waa camal qurboo la imide adigaan kugu soo dhawaaday, caafimaadka Ilah waadaa haya. Ilaahu salaadanaan tukaday, masaariif baan hayna, Ilaahu ii dhib baad leedahay. Salliga nebigaan akhriya, lowgaa xanuunaya, Ilaah ugu caafi baad leedahay. Taa waa qurbo ee lowga keliya un salliga uma samaynaysa, soo maaha? Aakharaad kolka hor rajaynaysaa, kadibna maxaad leedahay? Adaa haya labadaba, Ilaahu igu dar baad leedahay. Taa iyadoo wanaagsan tahay kuma jiro. Man kaana qofka ahaada yuriidu kii doonaya alxayaatu dunyaa noloshaa dhow, wasiinata iyo raaxadeedaba, nuwafi ilayhim quruxdeeda, nuwafi ilayhim waan u dhammaystiraynaa acmaalahum thawaaba acmaalihim acmaashooda shaqadoodii, fiihaa dunidaan ugu dhammaystiraynaa, wahum iyaguna fiihaa dunida dhexdeeda laa yubkhasuuna laga naaqusin maayo. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye laysa lahum usan u sugnaanin fi laakhirati aakhira ila annaaru, naar waxaanayna u sugan ma jirto. Waxabita maa sanacuu waxay sameeyeenna waa buray, camal daat ahaan buu buray. Wa baatilun wacadiimu nafci, nafcigiina waa laga qaaday, maa kaanuu yacmaluun. Afaman kaana marka, afaman shaksi kaana ahaaday calaa bayinatin makhraati min rabbihi, rabbigii deetana ka ahaaday, calaa bayinatin xujo dheh oo min rabbihi rabbigii ka ahaatay qofka ku dul taagan, wayatluuhu deetana uu raacsan yahay welibana shaahidun makhraatiyo minhu Alla ka ahaaday, wa min qabli hortiisana uu ku sugan yahay kitaabun kitaab Muusa, Muuse kitaabkiisii, imaaman xaal uu hogaamiyey kitaabkaasi, wa raxmatan raxmad, kaman ma la mid yahay laa yakuunu dalika sidaa deetan aan ahayne. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna bihi qur-aankay rumeeyeen, way rumayn. Waman yakfur bihi qofka ka gaalooba qur-aanka Kuwaasoo min alaxzaabi isbahaysyadii ah. Fanaaru naar baa mawcidun goobtii la isugu keeniyo ballankoodii ah. Falaa taku ha noqoni markaa Maxamedu calayhi salaatu wasalaam fii miryatin shaki minhu qur-aankaad kaga sugan tahay. Inahu qur-aanku alxaqu xaq isaga min rabbika rabbiga ka ahaadee, walaakina akthara naasi dadka intooda badani laa yu'minuuna allama rumaynayaan. Qofku markuu Nebi Maxamed qabsado calayhi salaatu wasalaam, aayadda Nabi Maxamed bay sheegtaa, waxa la leeyahay qof Ilaahay hanuun deetana uu siiyey oo Nebi Maxamed laga wado, qur-aan lagu soo dejiyey, malaa'igtu makhraati u tahay, Nebi Muuse kitaabkiisa ku xidhan, qofkaasi qofaan sidaa ahayn ma la mid yahay? Ma la mid maaha. Adiguna sidaasi kadaadikumaa tahayo, qof Nebi Maxamed raacsan, qur-aanku garabkiisa uu yahay, malaa'igtu makhraati u tahay, camal wanaagsan qabanaya, gaal hagaagsanaya oo bannaankaa maraya ma la mid baa tahay? Mayadaa ka wanaagsan? Sida u garo dadka mu'miniintii qur-aanku markuu u yimaado allaalaha deetana way rumaynayaan. Cidda qur-aanka ka gaalowday, gaalada isu tagtaya, naarun baa lagu abaalmarin, soo ma? Hadday sidaasi xaqa lagugu soo dejinayo, kollaba adiga shakay uusan kaa gelin, dadka intiisa badani iimaanba la iman mayaane. Afaman shaksi kaana haday calaa bayinatin xujo min rabbi rabbigii ka ahaatay ku dul taagan, oo yatluuhu deetana uu raacsan yahay shaahidun makhraajo min alla ka ahaaday, malaa'igtii iyo kitaabka qur-aankaa weeye. Wa min qabli hortiina waxaa ku sugan kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisii baa ku sugan, imaaman xaal uu yahay kitaabkaasi hogaamiye, waa laga tala qaataa, wa raxmatan raxmadna uu yahay. Kaman ma la mid yahay shaksi laa yakuunu dalika sidaa deetana xaalkiuusan ahayn? Ulaa'ika kuwaa wanaagsani yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur-aankay rumaynayaan, waa kow. Waman yakfur qofka ka gaalooba bihi qur-aanka ka gaalooba min alaxzaabi kuwaasoo isbahaysiyadii ah, fannaaru naar baa mawcidun goob kulan u ah, halka lagu abaalmarin doona waa maxay? Waa naar. Falaa taku ha noqonin fii miryatin shaki minhu qur-aanka deetana aad kaga sugan tahay. Inahu qur-aankani alxaqu isaga xaq ah min rabbika rabbigaabuu deetanaba ka ahaaday, walaakina akthara naasi dadka intooda badani laa yu'minuuna rumayn maayaan. Wallahu subxaana wa tacaala.